Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalkii Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Dhowr xalqadood ayaanan soo falanqaynin. Haddaba xalqadaha nagu dhiman maanta ilaa beri ayaan markaasi soo falanqaynaynaa. Isniintana xalqada cusub ayaan la jaan qaadaynaa. Waxaan markii ugu dambeysay ku joojinay xalqadii 252. Haddaba shan xalqadood ilaa lix xalqadood ayaad nagu leedihiin. Haddii aan markaasi ka bilowno xalqadda 253, falanqaynteeda waxay ka bilaabanaysaa Fanish oo Radhima weydiinayo Saara waa tuma. Ilan xalqadii u dambeysay waxaan ku joojinay Fanish oo Radhima weydiiyey sirtii ku dogneyd 6dii saacadood uu suuxsanaa muddadii uu duurka ay wada joogeen. Radhima ayuu cabitaanka wax ugu daray. Haddaba Radhima way daldalmaysaa. Waxay soo xasuusatay gabar Saara la dhahay inay jirto, taasoo isku dayday inay Radhima disho. Haddaba muuqaalkii xusuusta ayaa weli lagu dhex jiraa. Radhima way ka dhuumanaysaa Saaraadii bursanaysay ama ceyrsanaysay. Saaraa waxay leedahay, Radhima, dibadda u soo bax, waan kuu fududaynayaa dhimashada, wax xanuun ah ma dareemaysid, ee soo bax. Radhima waxay isku dayaysaa inay dhuumato, laakiin way is arkayaan, way dagaalamayaan labadii gabdhood, ilaa ugu dambeyn Saaraa inta madaxa wax lagu dhufto dhulka ayay ku dhacaysaa, wayna suuxaysaa Saaraa. Muuqaalkii xusuusta uu dhammaanayaa oo Radhima ay soo xasuusanaysay. Fanishna weliba wuxuu dhahayaa Radhima isagoo la hadlayo, Radhima, ii sheeg, waatuma Saaraa? Maxay tahay sababta ii rabtay ama sababta inay kuu dishay ii rabtay maxay tahay? Maxaad ka hadlaysay? Muxuu ahaa ujeedkeeda? Yaa soo dirsaday? Su-aalo caynkaas ayuu weydiinayay. Ninkii ahaa Aryan wuxuu markii u dambeysay u arkayay Fanish oo Radhima cabitaankeeda wax ku darayay daawo. Haddaba Radhima way suuxday ama way saaxatay, waayo waqtigii ayaa dhammaaday uu isaga Fanish daawadii waqtigii ay ku soconaysay ayaa dhammaatay. Radhima markay saaxatay kadib, Fanish ciil ayaa qabanayo. Subaxdii ayaa la gaarayaa. Radhima way soo kacaysaa. Markay soo kacdo, qolkii ayay ka weynaysaa Fanish. Way u wacaysaa. Waxay isleedahay, tolo Fanish halkuu ka baxay? Xalayse maxaa dhacay? Su-aalo badan ayaa maskaxdeeda ka guuxayo. Waxay isleedahay, sideen qolkan ku imaaday? Wax ay kala og tahay ma lahan. Way soo baxaysaa iyadoo baadigoobayso Fanish. Ninkii Fanish ahay wuxuu kushiinka kula jiraa Angaaraay. Angaaraay wuxuu leeyahay, muddo dheer kadib Fanish oo maanta wax sameynaya oo kushiinkii ku dhex jiro oo cabitaan iyo cunto sameynaya ayaan arkaa. Fanish wuxuu leeyahay, soo fadhiiso Angaaraay, bal iiga waran xanuunkaadii, dhaawacii garabka sidee ka tahay? Angaaraay wuxuu leeyahay, waan fiicanahay haddeer, waan roonahay, laakiin goordhow waan ka caafimaadi doonaa oo waan ka kacayaa. Fanish wuxuu leeyahay, cabitaankan cab, sheekan kuu hayaa. Waxaa jirta gabar la dhaha Saaraa, taasoo isku dayday inay disho Radhima. Waxaan doonayaa gabadhaasi cidda ay tahay inaan ogaado. Angara wuxuu leeyahay, gabadhaad sheegaysa maxay tahay? Weligay ma maqal magacaas. Inteese ka timid? Ma Radhima ayaa kuu sheegtay? Fanish wuxuu dhahayaa, haa, Radhima ayaa ii sheegtay. Waxaan rabaa inaan ogaado gabadhaas xogteeda. Radhima ayaa meesha imaanayso, sheekadooda ayay dhegeysanaysaa. Fanish wuxuu leeyahay, Saaraa xogteeda oo dhammaystiran ayaan rabaa Angaaraay, magaceeda, cidda soo dirsatay, ciddii u shaqayso, xogteeda dhammaan ayaan doonayaa, magaceeda oo dhammaystiran. Angaarayna wuxuu dhahayaa, ha ka walwalin, aniga ayaa kuu soo ogaan doono. Radhima waxay is leedahay, Fanish siduu ku ogaaday Saaraa iyo cidda ay tahay? Anigii Saaraa cilaaqaadka naga dhexeeya siduu ku ogaaday? Siduusu ku ogaaday Saaraa iyo sanduuqa madow sirta ka dhexayso? Haddaba Fanish wax badan ayuu ogyahay, waa inaan ka salgaaraa arrinkiisa. Radhima sidaas ayay is leedahay. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa ayayda guriga oo telefoonku la hadlayso ninkii ahay Fiyom. Fiyom wuu cagajuglaynaya ayayda guriga. Wuxuu leeyahay, Fanish ma dhaafayo. Horta marka hore intaanan dilin, waxaan burburinayaa sharafkiisa, awoodda uu ku leeyahay burcadda dunida, magac iyo sumcad iyo awood ayuu ku leeyahay. Waxaasoo dhan ayaan ka xoogayaa, ganacsidiisa kale ayaan ka xoogayaa, qasrigiisa weyn oo idinku maamulaya ayaan ka xoogayaa, jacaylkiisa ayaan ka xoogayaa. Wax walba markaan ka qaato ayaan isagana dili doonaa, ayay sidaas ogow. Ayayda gurigana waxaa leedahay, Fiyom, sidaas ma samayn kartid, hana isku dayin inaad samaysid. Dhinaca kaleeto Radhima ayaa u imaanaysa ayayda guriga. Ayayda guriga waxay leedahay, Radhima, maxaad halkan kasoo doontay? Ma aniga ayaad i dhegeysanaysaa? Waxay leedahay, kuma dhegeysanaynin, iga raali noqo haddii aan kaa caraysiiyey. Waxaan halkan u imaaday wax kaleeta ma ahan.
Waxaan kuugu wacayay quraacda inay diyaar tahay. Waxay dhahaysaa ayeeyada guriga, guriga shaqaale ayaa buuxeen, quraacdeyda qolkayga ha liigu keeno, ma soo deganaya aniga. Hadda kadibna qolkayga amar la'aan ha soo gelin Radhimaa. Haddaba Radhimaa way raali karaysaa ayeeyada guriga, wayna iska soo baxday. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Angaray iyo waxa isla joogaan Ishaani, qolkii gymkay wada joogaan. Waxaa markaas dhacayso Ishaani inay la hadasho ninkan Angaray ah. Waxay leedahay, Angaray, maanta sooma baxno banaanka, soo kama soo qadino? Wuxuu dhahayaa, halkan aniga dalxiis iyo baashaal ooma imaan. Waxay leedahay, waan ogahay adiga inaad u shaqaysid Fanish iyo Radhimaa kaliya. Jaakadii xabadda ay isaga dhigayeen ayay kaa dhigteen, anigii dhan waad i ilowday. Anagoo Goowaa joogno ayaad markaas anigoo dhan i inkaraysaa. Wuxuu leeyahay, Goowaa anaga dalxiis umaynan imaan, shaqana waan u imid, i ogow. Waxay leedahay, haddii sidaas tahay aniga waan kaa carooday, waan baxayaa. Waxaa markaasi markay Ishaani baxdo goobtii imaanayso Radhimaa. Waxay leedahay, Ingaaray, si fiican jimicsigaada u wado, waa dadaaleysaa. Aawa Ishaani? Wuxuu dhahayaa, Ishaani hadeer ayay baxday. Markaas ayay ka sheekeysanayeen arrimaha Fanish. Wuxuu dhahayaa Fanish, aniga nafteeda waan u hori karaa, sidoo kaleetana dhowr jeer ayaan dartiisa xabad isugu dhigay, weliba xabad isaga loo wado. Waxay dhahaysaa, adiga Fanish saaxiibkiisa kaliya ma tihid ee walaalkiisana waa tahay. Marka saaxiibtinimada iyo walaaltinimadii shaqada idinka dhexayso ma ahan wax la idinsoo dhexgali karo. Adiga waxaa soo laabanaysa Ishaani. Ishaani ayaa cabitaankii ku daadinaysa Radhimaa si ku talagal ah. Markaas ayuu Angaaray caroonaya. Wuxuu leeyahay, Ishaani, waa inaad raali garaysaa Radhimaa. Radhimaa waxay leedahay, wax dhiba ma lahan, way iska sii socotaa. Ishaanina way diidaysaa inay raali garayso. Waxay leedahay, iyadoo waqti qaldan iyo meel qaldan timid, marka cabitaankana kas uguma daadanin, maxaan u raali garayaa? Angaaray wuu caroonayaa. Radhimaana goobta way ka tagtay. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Radhimaa oo qolkii kusoo laabatay xilli uu Fanish qubaysanayay. Waxay doonaysaa inay ogaato waxay xalay dhacay. Markaasay la kaftamaysaa in cabaar ah, su-aalo ayay weydiinaysaa. Markii dambe waxay leedahay, xalay maxaa dhacay? Wuxuu dhahayaa, xalay wixii loo baahnaa ayaa dhacay. Waxay leedahay, maxaa ka mid ah? Maxaan ku dhahay? Wax aan kuu sheegay miyaa jiro? Wuxuu dhahayaa, wax badan ayaa daldashay xalay, waxaa ka mid ah inaad i jeceshahay inaad ii sheegtay. Waxay dhahaysaa, maxaan kaloo kuu sheegay? Wuxuu dhahayaa, kadib anina waxaan ku dhahay waan ku jeclahay sidoo kale. Haye, kadib maxaa dhacay ayay dhahaysaa. Wuxuu dhahayaa, kadib waad ii qaniintay, bal fiiri meeshaad iga qaniintay, u dhahayaa, wuu tusayaa, way qaniya jecel. Waxay leedahay, intaas keliya ma dhaceen? Wuxuu dhahay, intaas keliya dhaceen, kadibna waad seexatay. Haddaba waxay leedahay, orod qubayskaada wado, hadhow ayaan kulmaynaa. Markuu dhaqaaqana waxay isdhahaysaa Radhimaa, Fanish waxbuu iga qarinaya, wax buu ogaaday, wuxuu ogaaday se waan ogaan doonaa iyo wuxuu qarinayo. Waxaa kulmayaan Angaaray ayeeydi guriga iyo weliba Aryan. Aryan wuxuu ayeeydi guriga u sheegayaa inuu indhihiisa ku arkay Fanish oo markaasi cabitaanka Radhimaa wax ku daraya ama daawo ku daraya. Wuxuu leeyahay Fanish, aniga ma aamini karo. Radhimaana cabitaankii way cabtay, laakiin waxba kuma gaarin oo yacni kumaysan dhimanin, way seexatay un. Marka Fanish wuxuu damacsan yahay ma ogi ayay sidaas ogow. Ayayda guriga way ku qaylinaysaa Angaaray iyo weliba Aryan. Waxaana leedahay, il gaar ah ha lagu hayo Fanish, sidoo kaleetana Radhiimaha iyadana il gaar ah ha lagu hayo, sababtoo Radhiimaha ma ahan gabar caadi ah, waa gabar aan shabar shar badan, ujeed gaar ahna leh. Markay dhaqaaqaan bay ayayda guriga waxay niyadda ka leedahay, waa inaan sanduuqa madooba Radhiima ka qariyo. Si kastay ahaataba Fanish ha arka hadduu rabo, laakiin Radhiima inay aragto marnaba uma ogolanayo. Haddaba sanduuqa madow ee sirta ku jirto maxay tahay sababta looga qarinayo gabadha Radhiima ah? Sir caynkee ayaa meeshaas ku jirto? Xalqadaha kale aan ku ogaan doonay. Waxaa dhacayso gabadhii Radhiima ahayd ayaa taleefaan usoo dhacayo. Taleefaankii qaba ayay ismaagaysaa, laakiin qof baa gadaal ka soo maraya oo Radhiima suuxinayo. Ninkii Fanish ahay wuxuu baadigoobayaa Radhiima. Ishaane ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay, ma aragti Radhiima? Ishaane waxay dhahaysaa, markii u dambeysay waxay joogtay gymka oo Angara ayay la joogtay. Waxay isku dhacayaan Angaray iyo Fanish. Wuxuu dhahayaa Fanish, Angaray, wax walba soo hagaag ma ahan? Angarayna wuxuu leeyahay, wax walba waa dhagdhag. Markuu gudbo uu ileen Fanish wuxuu baadigoobaya Radhiimaaye. Angaray wuxuu leeyahay, ciyaarta hadeer ayay macaan badan tahay. Haddaba Angaray miya weji labaad lasoo bixi rabo oo laga shakiyay xalqadani? Dhinaca kaleeta gabadhii Radhiima ahayd waxay ku dhex jirtaa alaab ay markaasi guriga shaqaalaha qaadayeen dibadda u wadeen, waaba la afduubay.
Ninkii Fanish ahay nimankii ayuu joojinaya, wuxuu leeyahay, "Maxaad wadaan?" Waxay dhahayeen, "Alaab ayaan wadnaa, banaankan u wadnaa." Taleefaankii Radhima ayuu wacayaa. Markaas ayuu meesha ka dhex helaya taleefaankii. Nimankii way ka cudur daaranayeen, waxay leeyihiin, "Naga raali noqo Fanisho, maynan ogeyn taleefaanka Radhima inuu inta ku dhex jiray." Haddaba Radhima meeshii ku suuxday, markii dambe way soo naaxaysaa. Ninkii Fanish ahay dareen ayaa galaya, qofacii Radhima ayuu maqlayaa. Haddaba meeshii ayuu ka shakiyey, wuxuu leeyahay, "Joojiya waxaad wadaan." Meeshii markuu baarana wuxuuba ka dhex helaya Radhima. Radhima markuu soo saaro ayuu dhahayaa, "Inta maxaa ku geliyey?" Waxaa leedahay, "Qof baa isuuxiyey oo halkan i geliyey, mana garanayo qofkaas cidda uu yahay." Fanish Radhima ayuu habsiinayaa, wuxuuna dhahayaa, "Ha ka baqin, qofkii dhibkan kuu geystay anigaa baari doona, markaan helana nolosha ayaan ku silcin doonaa." Xalqadda 253aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 254. Xalqadda 254 waxay ka bilaabanaysaa Fanish oo Radhima soo badbaadiyey. Wuu dejinayaa, wuxuu dhahayaa, "Isdeji, halkan fadhiiso, waan kuu soo laabanayaa." Waxaa leedahay, "Waan cabsanayaa, ha iga tegin." Wuxuu dhahayaa, "Waan soo laabanayaa, kaamirada qarsoon ayaan fiirinayaa, shaqaalaha iyo weliba waardiyaashana waan weydiinayaa cidda guriga soo gashay, ee adigu isdeji." Haddaba waxa dhacayso, Radhima iyadoo cabsanayso waxa soo wacayo Fiyom. Waxay leedahay, "Ha isoo wicin soo kuma dhihin?" Wuxuu dhahayaa, "Ma ka heshay sidii aan kuu galay?" Waxay leedahay, "Adiga miyuu qofka isuuxiyey oo i afduubi rabay?" Wuxuu dhahayaa, "Haa, waa aniga. Ilaa aad hadalkayga ka maqashidna dhibkan waan kugu wadayaa. Aniga adiga heshiis ayaan galnay, heshiiskiina waa inaad markaasi dhammaystirtaa. Waxaan kaa doonayaa, Fanish, inaad jaajuus u noq markaasi jaajuustid oo xog walbo isagoo ku saabsan iisoo gudbisid, cidda uu la hadlayo, cidda uu la kulmayo, dhaqdhaqaaq walba uu Fanish sameynayo waa inaad ila soo socodsiisaa." Markaasay leedahay, "Maxaan aniga kuula soo socodsiiyaa? Ani adiga heshiiskeena wuu dhammaaday, ee niyahow i nabadgeli." Wuxuu dhahayaa, "Kuma nabadgelinayay, hadalkayga inaad maqashid dan ayaa kuugu jirto, haddii kaleetana adiga iyo Fanish iyo qoyskaba waan burburinayaan." Waxay leedahay, "Waxaad ii sheegtaa qofka gurigan joogo ee adiga kuu shaqeeyo oo xog walba kuu soo gudbiyo." Wuxuu dhahayaa, "Sideen kuugu sheegaa? Qof gurigaas jooga waa run inuu aniga ii shaqeeyo, qofkaasna adiga ayuu ka fiican yahay, inkastoo adi isagaba markaas isku dhow yihiin, haddana kuuma sheegi karo, sababtoo qofkaasi xog badan ayuu iisoo gudbiyaa. Ee adiga waxaan kuula talin lahaa howshayda inaad ii qabatid." Radhimaha waxay soo xasuusanaysaa Saaraa, gabadhii ay dagaalamayeen. Gabadhaasna Saaraa ah Radhima ayaa gacanta ku dhigtay, meel ayay ku xirxirtay. Waxay tiri, "Saaraa, runta ii sheeg, yaad u shaqaysaa?" Saaraa waxay dhahaysaa. Waa muuqaal xusuus ah oo ay dood ku dhex marayso Radhima iyo Saaraa. Radhima ayaana soo xusuusanayso. Saaraa waxay leedahay, "Radhima, iska kaydaay, haddii kaleeto aniga waxaan ahay gabar halis badan, kuma dhaafi doono, waan ku dili doonaa. Waxaad ogaataa Fanish inaan dili doono maalinta uu goobaha ku sugan yahay uuna heshiiska gaarayo, maalintaasoo niman badan uu heshiis la gaari doono. Maalinkaas marka la gaaro Fanish waan dilayaa." Radhima waxay leedahay, "Adiga Saaraa ma tihid ee waxaad tahay Gayatri, gabadhii aniga saaxiibta ila ahayd, taasoo aan kalgacayl awgeed Gayuu ugu yeeri jiray, ee adiga Saaraa ma tihid." Saaraa waxay dhahaysaa, "Aniga waxaan ahay Saaraa, Gayatri way dhimatay, heshiis ayaana soo gaaray, waxaana heshiiskan la saxiixday dad aadan garanaynin. Waxa uuna yahay heshiiskan inaan burburiyo ama aan dilo ninka Fanish ah." Waxay dhahaysaa Radhima, "Maxay tahay sababtaad Fanish u dilaysid? Yaase kusoo adeegsaday?" Waxay dhahaysaa, "Ma waxaad doonaysaa inaan kuu sheego wax walba?" Radhima waxay leedahay, "Fanish waa ninkayga, anna uur ayaan oo leeyahay, sideed ninkayga u dilaysaa?" Saaraa waxay leedahay, "Maxaa iga gala uurkaada iyo ninkaadaba? Ma waxaad u malaysaa inaan aniga kuu calool jilic kuu muujinayo? Fanish waan dilayaa, Goowa ayaan ku dilayaa, waadna arki doontaa." Radhima waxay leedahay, "Yaad u shaqaysaa?" Waxay dhahaysaa marka Saaraa, "Qof ayaan u shaqeeyaa, qofkaasoo adiga iyo qoyskaadaba iyo macalin Fanish neceb, wuxuuna ku dhex jiraa qoyskiina ayuu ka mid yahay. Qofkaasi ma garanaysaa? Waa qof halis badan, Black Mamba ayaa la dhahaa qofkaas, waana qof aniga aan heshiis la gaaray. Haddaba Black Mamba waxaa la dhahaa mas, maskaasoo halis badan, maskaasna qof bini aadan ah oo mas iska dhigay oo kaleeta ay sheekada u muuqataa. Haddaba sheekadana waxay ku gabagaboobi doontaa ama xalqadaha dambe aan ku ogaan doonaa qof qoyska ka mid ah Oo masna marna mas noqonayo, marna bini aadan noqonayo. Sheeko noocaas ayay keeni rabaan. Haddaba muuqaalkii xusuusta u dhammaanaya, maadaama Saara ay diiday inay wax sheegto. Radhimana ninbaa u shaqeeyay dhakhtar ah. Waxay leedahay, "Cirbad ku dur." Saara waa la duray. Muuqaalka xusuusta u dhammaanaya. Radhima waa lasoo wacaya. Waxa soo wacay dhakhtarkii. Wuxuu dhahayaa, "Saaxiibtaa way fakatay, waana gabar halis badan." Markaasay Radhima walwalaysaa. Waxay leedahay, qoftaas waxay wacad ku martay inay Fanish dili doonto, laakiinse intay aan la gaarin maalinta heshiiska uu Fanish heshiiska la gaari lahaa nimanka, inkastoo hadeer aan Goa ku sugannahay, heshiiskuu soo dhow yahay, intaan heshiiska la gaarin ka hor waa inaan ogaadaa qofkan maska ah ama maskan guriga ku dhex jira ee Black Mamba la dhaha, waa inaan ka sal gaaraa. Radhima waxaa usoo laabanayay Fanish. Wuxuu u keenayaa cunto, iyadana way cabsanaysay. Markuu cuntadii uu keeno ayuu leeyahay, "Cuntadan cun." Haddaba Radhima qorshe cusub ayay ciyaaraysaa. Waxay doonaysaa inay ogaato maska guriga ku dhex jiro. Qaabkay ku ogaanaysaa? Iyadoo Fanish ay la joogto, misena cuntadii ay cunayaan, waqti macaana wada qaadanayaan, jacaylkoodana isku bandhiganayaan, ayay hal mar qaylinaysaa Radhima. Waxay leedahay, "Maskaas ayaan arkaa, mas baa xagga joogo." Dadkii oo dhan baa isku soo baxayo. Ishaani iyo ayeeydi guriga dhammaan way soo wada baxayaan. Waxaa la leeyahay, "Aawo maskii?" Waxaa leedahay, "Mas baa inta joogay." Markaasuu dhahayaa Fanish, "Mas uma jeeday, intaad ku aragtay?" Waxay leedahay, "Maska Black Mamba la dhahaa ayaan u malaynayaa inuu halkan joogo." Black Mamba. Haddaba maskaas halista badan ayaan inta ku arkay. Dadkii oo dhan ayaa iyada soo fiirinayaan. Waxayna ugu talagashay magacan inay iyaga ka dhex sheegto, wejiyadoodana ay fiiriso, bal qofkii ah ama qofkii garanaya sirtaas si ay u ogaato. Ilaan waxay tiri, "Black Mamba inaan helo waa waajib." Haddaba wejiyadoodii markay fiirisay, Aryana wuxuu leeyahay, "Horantaada mas wuuna ku dhex jiraa, laakiin waxaad ogaataa maska aad sheegaysid ma ahane, mas qurux badan baa nagu dhex jiro, kaasoo doonaya inuu na sumeeyo." Ishaani xitaa sidaas ayay dhehaysaa. Aryan wuxuu dhahayaa, "Maska aad sheegaysid qaaradeena oo dhan lagama helo, Afrika iyo dhulkaas ayuu ka buuxaa, ee waxaad ogaataa beentana giday." Waxaa leedahay Radhima, "Waxaan been u sheegayaa? Maskaas intuu imaaday waana arkay." Fanish internetkii ayuu galayaa. Wuxuu leeyahay, "Maska nooca aa aragtay makan baa? Si fiican u fiiri." Markaasay leedahay, "Haa, waa isaga naftarkiisa." Markaasuu Fanish la hadlaya Angaaraay. Wuxuu leeyahay, "Waa inaad baadi goobtaa maskan hadduu guriga ku dhex jiro." Markaasay caroonaysaa Ishaani. Waxay leedahay, "Ma Angaaraay ayaa mas guriga ka raadinayo? Ma sheekadaas ayaad keentay, Fanishow?" Markaas ayuu Angaaraay wuxuu dejinayaa Ishaani. Ishaanina goobta iyadoo caraysan ayay ka tegaysaa. Haddaba ninkii Angaaraay ahay maskii ayuu baadigooba meel walba. Markuu soo waayeyna Fanish ayuu u sheegi doonaa. Dhinaca kaleeto Radhima fadhi uma yeelo. Guriga meel walba ayay ka baadigoobaysaa, qof walba way ka shakisantahay. Waxay aadaysaa dhinaca Aryan. Aryan ayaa taleefon ku hadlaya. Way dhuumanaysaa, way dhegeysanaysaa. Aryan wuxuu canaananayaa shaqaalihii guriga, taleefankiisii ayuuna iska sii wataa. Haddana qolkii ayay galaysaa. Boorsadii ayay iyadoo baarayso baa waxaa meesha imaanaysa ayaydi guriga oo taleefon ku hadlayso. Haddana markay taleefoonkii damisay ayaydi guriga, waxay la sheekeysanaysaa Anupriya. Anupriya waxay leedahay, "Adigu maxaad la cabsanaysaa maalmahan? Daradna qolkii ama xafiiskii Fanish ayaad gashay, waxaad soo bixisay sanduuqii madooba ayaad baadigoobaysay." Ayaydi guriga waxay leedahay, "Sanduuqaas madow ee sirta ku jirta walwal iguma hay, balse wax kaleeta ayaan ka walwalsanahay." Radhima waxay leedahay, "Ileen ayaydi guriga xitaa sanduuqaasi way ogtahay sirtiisa miyaa? Kolley waa inaan baadigooba Black Mamba wuxuu yahay, maskaas iyo cidda uu yahayba waa inaan ogaadaa ka hor intaan la gaarin Fanish maalintuu heshiiska ciddaas la gaari lahay. Haddii kaleetana Fanish waa la dili doonaa. Waa inaan qofkaasi ka salgaaraa cidda uu yahay." Haddaba waxaana la tusayaa Angaray oo u imaanayo Fanish. Wuxuu dhahayaa, "Fanishow, waxaad ogaataa maskii waan soo waayey, meel walba waan ka baadigoobay." Fanish wuxuu leeyahay, "Anigu shaki ayaa igu jiro, heshiiskan cusub aan dadkan la saxiixan rabo dhib weyn inuu ku dhex jiro ama la igu shirqooli rabo ayaan u malaynayaa. Dareen noocaas ayaa igu jiro, Angaray, sidaas ogow," ayuu leeyahay. Dhinaca kaleetana Fanish wuxuu ku fikirayaa markuu ugu horeyso inuu baadigoobo Saaraa, cidda ay tahay, ciddii u shaqayso iyo qofkay tahay inuu gacanta ku dhigo ayuu doonayaa Fanish gabadha Saara ah ka hor intuusan maalinta heshiiska la gaarin. Haddaba maskan cusub la sheegayo muxuu yahay?
Xalqadda halkaasi ku dhammaanaysa. Daawadayaasha qiimaha badan, laba xalqadood ayaan caawa soo gudbinaynaa oo kale 255 iyo 256. Beri oo Axadna waxaan soo gudbinaynaa laba xalqadood oo kale ah 257 iyo weliba 258. Xalqadda 258 ayuuna musalsalka maraya oo maanta waana xalqadda cusub ee maanta la daawanayo. Beri ayaana soo gudbinaynaa xalqadaasi. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddaba goosgooska haddii aan idin raacina xalqadda 256 laga soo bandhigay, waxaan kala jeednaa xalqadda 255, sababtoo muuqaalkan waxaan ku falanqeynay laba xalqadood oo kale ah 253 iyo 254. Haddaba goosgooska ama hordhaca xalqadda 255 haddii aan idiin sii horumarino oo labada xalqadood caawan soo gudbinayne, waxaana lagu tusayaa Radhima iyo Fanish oo waqti wacan wada qaadanayaan. Markaas ayuu Fanish weydiinaya su-aala Radhima. Wuxuu leeyahay, "Saaraa ma taqaanaa?" Waxay leedahay, "Saaraa waan aqaanaa, saaxiib gabdhaha saaxiibada ila ah mid ka mid ah ayaa Saaraa la dhahaa." Markaasuu Fanish ku fikiraya, waa inaan mar labaad Radhima daawada ama cabitaanka aan daawo ugu daraa si aan sir badan uga ogaado, waayo wax kaleeta ayay iga qarinaysaa. Haddaba Fanish wuxuu qorsheynayaa inuu mar labaad Radhima daawada ama cabitaanka daawo ugu daro, runtan oga si uu runta uga sheegsiiyo. Labada xalqadood caawa kaga bogo siraax cusub Radhima sheegi doonto iyo maska guriga ku dhex jira la sheegayo waxa uu yahay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.